Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa magaalada Oog kusoo daabulaya saanad militari iyo rasaas aad iyo aad u tiro badan. Haddaba waxaan rabaa muuqaal si hoose looga helay rasaastii u badneed iyo saanadii militari ay keeneen magaalada Oog inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isla ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa tababarkii u dambeeyey iyagana loo soo xidhay, bal muuqaalkoodana waynu wada daawan doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado qurba joogta ka soo jeeda beesha Suulamadow ee magaalada Qorilugud ayaa iyaguna deeqdii u fara badneed soo gaadhsiisay isla maleeshiyaadka reer Qorilugud ee ku sugan jiidaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada xaquudirka jamaahiirta SSC ee magaalada Qorilugud. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa magaalada Oog ee furimaha hore kusoo daabulaya saanad militari oo ay lambar kow ka tahay rasaas inaba aan caadi ahayn. Bal marka koowaad muuqaalkan oo si hoose aanu u helnay aynu wada daawano, kadib ayaynu sii falanqayn doonaa. Runtii halkani waa magaalada Oog. Baabuurtaas laga rogayo rasaasta iyo saanada militari waxay ka timi isla maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Maamulkaasi maalmahanba waxa uu soo daabulayey wixii cudud iyo ciidan iyo saanad militari iyo rasaas uu hayayba waxa ay ku soo daabulayeen furimaha hore ee ay lambarkow ka tahay magaalada Oog. Magaalada Oog iyo magaalada Guumees ee Salinta waxay isu jiraan wax ka yar 15 kilomitir. Hase ahaatee maleeshiyaadku waxa ay soo daabulayaan ciidan, maleeshiyaad, maryacalas iyo weliba rasaastii u badneed oo aad aragteen in lagu rogayo baabuurta. Taas waxay ku caddaynaysaa in maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay u diyaar garoobeen 100%na ay doonayaan inay weerar ay soo qaadaan. Haddaba xilligay soo qaadi doonaan alla ayaa garan. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo dharcadoodaba ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhinaca kalena isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa soo bandhigay ciidamo ay u soo xidheen tababar. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxba bartaa, waxba bartay nimankan. Maxay barteen? Ma kow laba halkee gaaraysaa?
Tanna waa isla ciidan ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ciidamadan maalin dhaweyto Muuse Biixi tababar ayuu geliyey, hase ahaatee maanta ayaa tababarkoodii loo soo xidhay. Tanna waxay ku xaqiijinaysaa diyaargarowga ay ku jiraan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland heerka uu gaarsiisan yahay. Waa heerkii u dambeeyey ayay ku jiraan oo ay doonayaan inay weerar ay soo qaadaan. Haddaad aragto rasaas lasoo daabulayo, haddaad aragto dhiig la shubayo, haddaad aragto ciidamo tababar loo soo xidhayo, haddaad aragto maleeshiyaad lasoo daabulayaba, intaaba waxaad filataa waa weerar kugu soo socda oo weliba si toosa aan gabasho lahayn kugu soo wajahan adiga. Dhinaca kalena qurba joogta ka soo jeeda beesha Suulamadow ee.
Ee degta magaalada Qorilugud ayaa iyaguna taageeradii u badnaa u muujiyey maleeshiyaadkooda ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirka jabaahiirta SSC magaalada Qorilugud. Bal muuqaalka iyo waxay soo gaadhsiiyeen iyo wixii ay ku taageereenba aynu wada daawan.
Aamina. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan iminka waxaan ku duubayaa raashinkii aad ii soo wakiilateen haddaad tihiin gabdhaha Habar Jeclo ee reer Manchester, Great Manchester. Intii maxay haytooy golayaashii ay ka koobnaayeen Maxamed Abakor kaamkaamka u deganaa, ciddii mas-uulka ka ahayd ee u qaabishay raashinkii ayaan rabaa inaan halkan qof qof aad maaragtay ay u hadlaan magacooda iyo maxay haytooy halka ay ka socdaan insha Allahu ayaan rabaa inaan maaragtay ku bilaabo. Magacaaga ii sheeg. Cabdi Abakor. Markaa hadal haddaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa hablaha Habar Jeclo
ee degan Manchester.
Manchester ayaan ka salaamayaa. Waxaanu ka guddoomanaynaa haddaanu nahay, waxaanu joognaa degmadii Qoorlugud oo farantiya deeqdaa ayna soo gaadhsiiyeen hablaha Habar Jeclo ee Manchester. Waanu ka guddoomanay annagoo Maxamed Abukor iyo Bahawgaas wixii ku dhan Habar Jeclo Galbeed, annagoo meesha ku dhan deeqdii waanu ka haynaa hablaha, waanaan uga mahad celinaynaa. Wixii dambana waa sugaynaa, noo soo kordhiya baanu leenahay, soo dadaala baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu afkii maxaad ku hadlaysaa?
Anigu waxaan ku hadlayaa afkii Bahawgaas Niyes Maxamedna waanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye caaqil.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Salebaan Cumar Nuur. Meesha aanu joognaa waa Qorlugud. Waxaan ku hadlayaa halkan Habar Jeclo Galbeed way ku dhan.
Runtii waxaa arrin aada loola yaabo ah bal dad dhan oo dulmi isku taageeraya. Kuwan waa qurba joogtii joogtay dalka dibaddiisa, waxa ay taageerayaan dadkoodii ama wiilashoodii oo dulmi ku socda, dhul aysan lahayn doonaya inay boobaan, dhiig daadinaya, hanti aysan lahaynna raba inay soo dhacaan. Runtii waa arrin cajiiba in sheikh iyo shariif iyo kooda shaydaanka ah iyo isinkooda caaqilkooda wuxuba inay isku raacaan ama ay isku taageeraan dulmi ayna ku qaadaan dhul aysan lahayn iyagu, ilaa koodii hore ilaa iyo kooda dambaba aysan lahaan doonin inay weerar ay ku qaadaan oo ay boob tagaan. Runtii waa arrin aada iyo aada loola yaabo. Hase ahaatee wax ay ka dheefayaan ama ay ka faa'iidayaan oo aan jab ka ahayni ma jirto. Hase ahaatee wax ay ka dheefayaan ama ay ka faa'iidayaan oo aan jab ahayni ma jirto. Wayna ogsoonnahay jabkii hore ee xanuunka badnaa ee ku dhacay, hase ahaatee kii mid ka daran ayaa soo socda. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.